Taliska guud ee ciidamada AMISOM ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay dhinacyo badan iskaashi buuxa ka wada samaysan doonaan. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Afhayeenka taliska ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, Korneel Cali Aadan Xumad, oo ay hareer fadhisay Aan Mugisha oo ah madaxa arrimaha bulshada ee xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu saxaafadda u aqriyey war saxaafadeed ay soo saareen oo ay uga hadleen arrimaha ammaanka, howlgallada AMISOM ay ka wadaan gobollada dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Korneel Cali Aadan, afhayeenka AMISOM, ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan xukuumadda 10-ka wasiir ka kooban oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, islamarkaana ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan si loo taabageliyo geedi socodka nabadda Soomaaliya.
Madaxa AMISOM missionkan xakuma ee Ambassador Diyaara la yidhaaho wuxuu hambalyo gaara u jeediyey shacabka Soomaaliyeed guusha uu gaadhay. Waxay muujinaysaa oo tusaysaa inay tallaabo aad u xiise leh inay qaaday shacabkaasi uu qaaday, isagoo ku jeeda nabadaysta waddankan Soomaaliya. Mid gaara oo iyadana aad loo muujinayo waxa weeyaan inay halkay kaga jirto hawsha marwada dumarku, halka ay kaga jiraan shacabka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo iyaduna aad u muujinaysaa siday uga qayb galayaan siyaasadda maanta joogta. Waa la soo koobay oo tiro kooban waxay tusaysaa inaa aad wakhti adag oo maxaa la yidhahaa u gaara Soomaalida, xisaab badanna u baahan, ina dib laysku xisaabiyo u baahan. Arrintaasina aad bay AMISOM ugu hambalyeynaysaa. AMISOM aad bay u soo dhoweynaysaa dowladda jadiidka, aadna way ula shaqayn doontaa, si gaara way ula shaqayn doontaa dowladda jadiidka, iyadoo ka jawaabaysa baahida shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay si loo helo nabadgelyo caama.
Afhayeenka AMISOM oo shirkiisa jaraa'id arrimo dhowra kusoo hadal qaaday ayaa waxa uu tilmaamay in dhowaan ay la wareegi doonaan deegaano hor leh, isagoona shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM si loo xaqiijiyo ammaanka. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.